Magaalooyinka kala duwan ee Somaliland ayaa si weyn looga dabaaldegay munaasabadda Ciidul Adxa, sida ay wararka inoogu soo dirayaan wariyaasha inooga soo warrama Somaliland. Aynu ku horumarnay caasimada Somaliland iyo weriye Maxamed Faarax Oomaadle.
Iyadoo dhammaanba adduun weynaha Islaamka si weyn looga ciiday salaada ciidda barakaysan ee Ciidal Adxa, ayaa magaalada Hargeysa ee caasimadda u ah Somaliland waxaa subaxii hore ee saaka soo buuxdhaafiyey goobaha loo cayimay in lagu tukado labada ragcadood ee salaada ciidda, sida masaajidada iyo garoommada kale ee ku yaala magaalada Hargeysa dadweynaha reer Somaliland. Madaxweynaha Somaliland ayaa dadweynaha kula tukaday masjaamaca weyn ee caasimadda magaalada Hargeysa, waxaana madaxweynuhu hadal kooban oo uu ka soo jeediyey halkaasi hambalyo ugu diray shacbiga reer Somaliland iyo guud ahaanba shacbiga Islaamka.
Waxaa farxad weyniya inaan maanta ka soo qayb gallo, inaan maanta u dabaaldegna maalintaa weyn ee ciidda ah, ee ciidda muslimiinta ah, Ciid al Adxaa, dalka Islaamka oo dhan looga dabaaldegayo. Ilaahay waxaynu ka barinaa inuu sanadka sanadkiisa inagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Ilaahay waxaynu ka barinaa inuu inagu gaarsiiyo inagoo ammaana. Ilaahay waxaynu ka barinaa inuu dadkeennu midaysan, ummaddeennu midaysan, caalamka Islaamka midaysan iyo dunidii ammaankeedaba aynu muxuu ahaay Ilaahay nagu gaarsiiyo ayaan Ilaahay ka baryayna.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo isna sidoo kale dadweyne aad u tiro badan kula tukaday masjidka 26-ka Juun ayaa hambalyo u diray shacbiga reer Somaliland guda iyo dibadba iyo guud ahaanba caalamul Islaam.
Waxaan dhammaan hambalyaynayaa guud ahaan mujtamaca islaamka meel joogaba, gaar ahaan inta maanta Ilaahay u suuro geliyey inay soo xajiyaan ee dhowrka milyan ee 40 milyan ee 5ta milyan kor u dhaafay, ee shalay wuquuful Carafa joogay, ee maantana iyagu hawlan, ee innagoo halkaan ka farxayna ciidda iyagu waajibkooda gudanaya, ayaan marka hore hambalyada koowaad u dirayaa. Waxaana leeyahay Ilaahay ducadooda ay ummadda islaamka u duceynayeenna Allah inaga aqbalo. Waxaan hambalyada labaad u dirayaa dhammaan shacabka Somaliland meel joogo.
Madaxda saddexda xisbi qaran ee Somaliland ayaa iyaguna sidoo kale dareenkooda ku aadan farxadda Ciidal Adxa halkaasi ka cabiray.
Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu calaa sayidina Maxamed sala allahu aleyh wasalam. Dee marka horeysa waa ciid, ciid mubaarak, ciid mubaarak baan leenahay ummadda muslimka meel kastay joogtaba, siiba dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaba, siiba dadka reer Somaliland guda iyo dibaddaba. Ilah waxaan ka baraya subxaana watacala ka baryaa inuu Ilaahay muslimka u ciseeyo, Ilaahay qalbigooda isku keeno.
Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waa Ciid al Adxaa, waa ayaamal khayrkii, waa ciiddii Carafo. Ilaahay dembigeena ha dhaafo, ummadda muslimiinta o dhanna dembigooda Allah ha dhaafo.
Munaasabaddan weyn ee Ciid al Adxaa waxaan shacbiga reer Somaliland meel kastoy joogaan gudo iyo debadba gaadhsiinayaa hambalyada ciiddaa weyn ee Ciid al Adxaa. Farxad ku ciida, barwaaqo ku ciida.
Waxaan iminkii haatanna idiin gudbinayaa sida looga ciiday magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, waxaana halkaasi ka soo jeedin doonaa wariyahayaga Maxamed Cawad Maxamed.
Magaalooyinka kala duwan ee Somaliland ayaa si weyn looga dabaaldegay munaasabadda Ciidul Adxa, sida ay wararka inoogu soo dirayaan wariyaasha inooga soo warrama Somaliland. Aynu ku horumarnay caasimada Somaliland iyo weriye Maxamed Faarax Oomaadle.
Iyadoo dhammaanba adduun weynaha Islaamka si weyn looga ciiday salaada ciidda barakaysan ee Ciidal Adxa, ayaa magaalada Hargeysa ee caasimadda u ah Somaliland waxaa subaxii hore ee saaka soo buuxdhaafiyey goobaha loo cayimay in lagu tukado labada ragcadood ee salaada ciidda, sida masaajidada iyo garoommada kale ee ku yaala magaalada Hargeysa dadweynaha reer Somaliland. Madaxweynaha Somaliland ayaa dadweynaha kula tukaday masjaamaca weyn ee caasimadda magaalada Hargeysa, waxaana madaxweynuhu hadal kooban oo uu ka soo jeediyey halkaasi hambalyo ugu diray shacbiga reer Somaliland iyo guud ahaanba shacbiga Islaamka.
Waxaa farxad weyniya inaan maanta ka soo qayb gallo, inaan maanta u dabaaldegna Maalintaa weyn ee ciidda ah, ee ciidda muslimiinta ah, Ciid al Adxaa.